Soo dhaweeyahee, bal nala fiirsada, bal nala fiirsada barafka adduunka. Barafka adduunkana lagu soo dhaweeyey. Baabuurka dhan ma la wadi karo, indhuhu kaa galaa, indhuhu kaa galaa. Marka asxaabta, maasha Allah, wallaahi Sweden oo ka daranba waa soo moodnay. Wadankaaga markaad joogtid cabsi ma jirto, ma fahanta? Sababta ay tahay waxaa waaye gurigaagaa joogtaa, adoo gurigaaga joogo waa wadankaaga markaad joogtid. Laakiin haddii aa wadan kale aad joogtid oo haddana oo roob iyo baraf kugu qabsado, ayadana dhibkeeda ay leedahay. Marka alxamdulilaah, hadda gobolaa u socdaa. Gobolkayga waxaa iiga dhiman 70 kilomitir aa ii dhiman. Bahalkii doonta aan soo raacay oo kasoo degtay ilaa iyo gobolkeyga waxay isku jiraan 4 saacadood. Turku waa la dhahaa. Marka Turku iyo Faaso, Faasa 4 saacadood ay isku jiraan. Wadadii waa la bedelo, wadadii ma lagu wadi karo 120. Summerka oo kale 120 aa iskaga wada jirnay, laakiinse hadda summer maaha, baraf waaye. Adiga 180 ee u dhexeysaa. 80 inaa ku wadid iyo inaa 100 ku wadid waaye. Marka markaa 100 ku wadaysid, hadda saan oo kale wadadan baraf waaye, 100aa lagu dhahay ku wad. Marka aniga waxaa isticmaalaya 80 aa isticmaalayaa. Meesha xoog badanna kuma haayo oo naagaa ahay. Marka xoogaa 80-ka ama ii roon yahaa isleeyahay. Wiilkaygaana ila socdo. Waxaa waaye wuuna cabsanayaa, wuxuu leeyahay iguma kalsoono. Bahalkii wuxuu leeyahay, "Halo hooyoy, hooyoy," maantoona tartiib u wado igu hayaa. Marka hadda anagoo markaan ka imaano Turku, Turku roobaa u da'aya. Finland ayadaaba kala nooc nooc, labo gobol kastaba nuucu u socdaa. Hadda gobolkaa doonta aan uga soo deganay, roobka adduunka, wallaahi bilaahi, roobaa saa ugu da'ayay. Gobolo kale oo Boori la dhahayo iyo aan soo marnane, roobna kama da'eynin, barafna kama da'eynin. Markaa soo baxnay oo Turku aa soo dhaafnay Boori, xuduudda oo Faasa markaa soo galnay, waxaa la kulanna baraf, barafaa la kulanna. Laakiin alxamdulilaah, waa dhadhownahay, waa tegeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Safar dheeraa soo marnay Sweden. Waxaa ka tagnay Burolaanka, horta waxaan ka tagnay Stockholm, Rinkeby. Kabacdi waxaan sii aadnay Burolaanka meel la dhahayo, magaca haddaa qaldanaha ii qabanina. Waa kusoo baashaanay muddo 3 beriya miyaa maaqaane, 2 maalmood miyaa, hal maalinee soo joognay. Labada maalin oo kale waxaa waaye safar leela ahay, waddo lee lagu socday. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh in Ilaahayna soo nabad celiyey. Marka asxaabta, waxaa waaye barafka waa la dagaalamoyaa. Fiirsada, iska fiirsada barafka, indhuhu kaa galoyaa indhaha. Waddada waa ka bixi kartaa, wax kastaa dhici karo. Mararka saan oo kale, mararka qaarkood saan oo kale shilkaa khatar loo yahay. Baabuurka wuu kula sabiibaxanayaa, barafkii indhihii uu kaa galayaa. Maanta dhan muraayadda inaa ku dhaqdid waaye. Hadda mugdiyaa baabuurka ka dhiga. Sababtaa uga dhiga waxay tahay baabuur kale ay ugu soo socdo. Nalka aan isticmaalaya inaad demiyo waaye. Haddii aa baabuurkan aan ka demi waayo, hadhow wuu igu adkeenayaa. Nalal iga waaweyn oo aa laga yaabaa inuu wato.
Indhahu kaa qabanaa, indhaha hadduu kaa qabtana adna waxba ma ujeedid, saasaa shil ku geli kartaa. Marka wadadan yariista koley waa la yaabaysiin, wadooyinkan yariiska baalkii Sweden iyo Mareykan iyo meelahaas iyo malaha waa naga wado waaweyn yihiin aan u malaynayaa. Ya maxaa waaye ama isdhahdaan Deeqo wadada ee ku socoto. Dadku way la yaaban yihiin, waxay isleeyihiin maxaa waaye meesha mugdiga. Meesha mugdiga waxaa maroonaa baadiyaa, maroonaa baadiyo, highway-aa saaranahay. Highwayga marka waxaa degan dad xoolo dhaqataa degan, dad oo waxaa degan beero abuuranayo. Marka magaalo ma aha, waa meel baadiye ah. Highwayga sidiisa meel baadiye u badan yahay. Marka dadka kole way yaabi doonaan, waxay isleeyihiin meesha Deeqo ku socoto maxaa waaye. Meesha meel baadiyaa marooya, baadiyaa maraya. Shidaal hadduu kaa go'o, shidaal ma arkaysid, laakiinse shidaalka waa wacanaysaa, baabuuraa kuu keenaayo. Wax walba waa wacanay, adigaa kugu dhaco, hadduu dhib kugu dhaco waa lagu caawinaya, booliiskaa wacanaysaa, waa lagu caawinayaa. Haddaa jirta ambalaastaa wacanay, waa lagu caawinayaa. Hadduu shidaalka kaa dhammaado, shidaalaa wacanaysaa, shidaalkaa kaa ku imaanayo. Wax dhibaataa male, adduunkan horumaroo gaaray, wuu fududaaday. Annaga waddankeena in Ilaahay saa nooga dhigo aan rajaynaynaa, waddankeenana ha loo duceeyo. Hadduu meel baadiya ama meel oo Soomaaliya ka mid ah kaaga istaago baabuurka, ma baabuuraa shidaal kuu keenayo? Waa maya. Meeshaan shidaalaa baabuur kuu keenaya. Baabuurka hadduu kaa halaabo, baabuuraa kuu jiidaayo, adigana baabuuraa kuu imaanayo oo ku qaadaya. Waxaas dhan annaga ma haysano. Ilaahay waddankeena ha noo hagaajiyo, waa heleynaa haddaa waddankeena annaga aan dhisano. Hadda barafkii wuu da'ay oo wuu yaraaday, waa kaas barafka hadduu wax yar yaroo da'ooyaa, wax yar yaroo da'ayaa. Wax cabsiya la dhaho ma jirto, waxaa ka cabsanaysa ma laha. Bahal bisaa arkaysaa laamiga soo maraayo. Hadda lix xabbaa arkay, lix xabbaa arkay, waa u qaboojiyey. Marka bahaladaas hirfiyaa lahaa magaca waddankan. Bahaladaas baabuurta ee gadoonsiiyaan, baabuurta ee shil geliyaan. Hadda lix xabba oo isla socotaa meel iiga soo baxday. Barafkayna u badan yihiin inay soo baxaan, barafkay u badan yihiin, inkastay summerkana soo baxaan, laakiin barafkay u badan yihiin. Marka waa u qaboojiyey, way gooyeen, ma fahante? Qaara xayawaan waaye, qaaraa laamiga iska istaagayaan oo waxbaba kala ogeen, hoonka u yeeri u yeeri. Laakiin adigana mala argagaxo, ha cabsanin adiga. Bahalka markaa aragtid geesoo leeyahay, dibiga camal waa, dibigeena camal waay. Anaga ma aqaani magac hirfi waxa lagu yiraahdo, magaca Soomaaliga ma aqaani, laakiin geesoo leeyahay, geesoo leeyahay, dibi camal waaye, xoogaa yar weelaha oo kale camal waaye. Adi haddaa aragtid markaas argagax la isma geliyo, waa la isqaboojiyaa, baabuurkana waa la qaboojiyaa, gudubaa leedahay waryaa.
Tartiiba u gudbayaa. Hadduu kugu adkeeyo oo meeshii istaago, adi si xayawaan waaye, adi basar basaraa u moodeysaa. Marka hadda lix xabbay ahaayeen oo isla socdo hirfiga. Lixda xabo waa u istaagay, lixda xabo. Meeshaan waxaa maqli jira isbaaro dad dhiganaya ama dad oo jidka kugu dhibaya. Hadda waxaa waaye bahalaa jidka kugu gelaayo oo baabuurka gedinayo oo adiga dhan kugu soo cararayo, ku durdurinayo. Marka hadda lixdii xabo waa u istaagay. Barafna wado ooyaa, mugdigaasaana ku jiraa. Alxamdulilaah, wax kasta horta kugu dhici lahaayeen waa kugu dhacayaan, laakiin dadaalna waa loo baahan yahay. Adduunyada waxaa ugu daran markaa cabsatid. Markaa cabsatid wax walbo aa kuu imaanaya, dhibaato kasta aa kuu imaanaya, kugu dhacayso. Ha cabsanin weliga Allah, geesinimo muuji. Gabdhaha sidii anoo kalaa, haweenka anoo kalaa, geesinimada ha muujiyaano weligood, halaa iyo cabsanin. Waxaa waaye waxaa arkaysaa qof ku dhahaysa, "Ani baabuur waa wadi karaa, laakiinse meel ma aadi karin." Meel waa aadi kartaa, adaa iska dhaadhiciyey. Haddii aa indhahaa kuu fiican yahay, wax kaa halaabaya ma laha. Adi geesinimo waa lagu hagaa, moobeelkaana ku hagaayo. Marka
6,1 kilometrin päässä. Käänny vasemmalle suuntaan Vasa, Vaasa 3, 8, 18, E8, E12.
Maclimadaana kula socota, maclimadaana ay hagoosa, ma ujeedida, ma maqlaysiin? Naagtaana kula soconaysa adi meel kasta aad tagtid way ku hagay, meeshaan ka leexa, meeshaan ka leexo. Tanaaba na caawisa, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay gabdhaha, adinka oo baabuurka leesimada leh, ha cabsanina, ka booda. Meeshaa ka boodi kartid ka booda, haddaa boodi kartid. Waa fiidiyoogana waa ku dheeraanay. Marka anaga barafkaana iska celinaya, kheyraan ii rajeynayaa. Asxaabta kalena u share gareey se u arkaan waxa aan soo geliyo. Waxaana naga fiirsanaysiin Deeqa Gacal Official. Asxaabta, habeen wanaagsan. Habeenay ii tahay 7 saac iyo baray ii tahay oo habeenimaa. Gurigeygana adi koley 7 saac iyo bar, 8 saac waa jiraa. Halkaas asxaabta, maalinta iyo habeenka hanii wacnaato. Bye bye.